Asalaamu calaykum, magacaygu waa Farxiisi Lanageye. Waxaan maanta ka qayb qaadanayaa imtixaanka inoogu talagashay Hormuud Telecom. Dareenkayda ka hadlo, aad ayaa ugu faraxsanahay, waayo Hormuud waxayna siisay fursad aad u weyn aan wada sugaynay. Waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iidaysan doono fursaddaas, insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Nuur Maxamed Cali, kana mid ah ardayda imtixaanka maanta u fadhiisanayso ay qaadayso hay-adda Hormuud Foundation. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan guul ka gaari doono, islamarkaana aan ku guuleysan doono minxooyinka ay bixinayso hay-adda, insha Allah.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Qamar Cilmi Cabdiraxmaan, waxaana ka mid ahay ardayda u helay nasiibka inay ka qayb galaan imtixaanka Hormuud Telecom. Insha Allah waxaan rajeynaya aniga iyo inta kasoo qayb gashayba horta in aan ku guuleysano, insha Allah aan ka mid noqono kuwa ku guuleysta biidnillaah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Khadar Deeq Macnuuli. Marka hore horta waxaan u mahad celinaya Allah subxaana watacaala oo jiritaankayga sababtiisa leh. Marka xigta waxaan u mahad celinaya waalidiinteyda heerkan isoo gaarsiiyey. Meeshan aan fadhiyo maanta waxaa noogu dhamaaday imtixaan noogu talagashay Hormuud Foundation. Hormuud Foundation aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa, maadaama deeq waxbarasho u fidisay ardayda Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa insha Allah 30-ka arday ay qaadanayso inaan ka mid noqdo, insha Allah.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Xamdi Xasan Xaashi. Waxaan ka qayb galaya imtixaankii ee bixinaysay Hormuud Foundation ee deeqda waxbarasho. Uu soconayay 2 maalin. Wuxuu noo bilaabay maalinta Talaadada, wuxuu noo soo gabagaboobay maanta oo Arbaco ah. Waxaan ka rajey doonaa natiijo fiican hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Hormuud Foundation.
Bismillaah, anigu magaca Ibraahim Mir Salaad, waxaan kamid ah ardaydii shalay iyo maanta u socday imtixaankii ay qaaday deeqda waxbarasho Hormuud Telecom. Waxaa noo socday 2 maalin, maanta noo soo gabagaboobay. Waxaana mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala. Waxaan rajeynaa inaan kamid noqdo ardayda ay qaadan doonto, insha Allah.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, magacayga waa Warde Xirsi Maxamed. Waxaa maanta noo soo gabagabay imtixaankii scholarshipka ee bixinaysay shirkadda Hormuud Foundation. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan imtixaankaas ka qayb galo, imtixaankaas oo 2 beri soconayay, shaloo Talaado ahayd iyo maanta oo Arbaca ah. Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh oo inoo soo gabagabay imtixaankaas. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa, ammaan gaaran usoo jeedi doonaa shirkadda Hormuud Foundation oo deeqda waxbarasho noogu deeqday.
Bismillaah, magacay waa Sumey Maxamed Daahiye. Waxaa ka mid ah ardayda ka qayb qaadanaysa exaamka ay qaadaysa Hormuud Foundation. Exaamkaas oo socday Talaado iyo Arbaco, maanta ayaa noo soo ilaaday, alxamdulilah. Waxaan ku galaynay maadooyin kala duwan. Insha Allah inta ka qayb qaadatay aniga waxaan rajeynayaa guul.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illa cala alظaalimiin. Magacayga waa Cabdishakuur Maxamed Yuusuf oo ka mid ahaa ardaydii u fadhiisatay deeqda waxbarasho ee soo bandhigtay Hormuud Telecom. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan ka mid noqdo 30-ka qof ee ugu horeeya ee qaadata Hormuud, insha Allah. Waxaan u mahadcelinayaa waalidkay igu in heerkan ay soo gaarsiiy inta leeg. Waxaan u mahadcelinayaa Hormuud Telecom. Waxaan leeyahay Hormuud ha jirto, weligeedna ha joogto.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacii waa Saabriin Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay ardada ka qayb noqotay imtixaankii qaadaysa shirkadda Hormuud. Kadib 2 maalin oo inoo socday, alxamdulilah, maanta wuu inoo soo idlaaday. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan ku guuleysan doono. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay jiraan dad iska xilqaamayo ardada Soomaaliyeed inay wax bartaan. Shirkadda Hormuudna waxaan leeyahay mahadsantihiin.